Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xafiiskiisa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in wafdi ka socda Israa'iil wadahadaladana ku matalaya loo diri doono maalinta biri oo Isniin ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyada oo la doonayo in heshiis laga gaaro, dibna loogu soo laabto miiskii wadahadalka, aragti cusubna miiska lasoo saaray. Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxuu baahiyey wafdigan in uu qayb uu ka yahay taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaano, iyo madaxa arrimaha maxaabiista iyo la taliya ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Netanyahu wuxuu xalay uu la kulmay mas-uuliyiintan iyo xubno kale oo dhanka amniga ah, isagoo kala hadlayay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, una soo sheegay aragtidiisa iyo waxyaabaha uu doonaya inay miiska ay la tagaan. Sidaasi oo kalena waxaa lagu warramayaa inuu maanta saraakiisha dhinaca amniga ah uu kulamo uu kala yeelanayo arrinta ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista iyo fariintii uu dhiibay wafdiga uu u dirayo magaalada Dooxa. Warbaahintii Israa'iil ayaa marka waxay baahisay, iyadoo macluumaadkaasi ay soo baxayaan, haddana dhinaca kale siyaasiyiinta Israa'iil in ay amrayaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu u diyaariyo ciidanka in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loogu laabto. Saraakiisha dhinaca amnigana dhinaca kale waxay ka digayaan in dagaalka lagu laabto, arrintaasina ay keeni doonto khatar weyn oo ay geli karayaan maxaabiista xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta gacanta ay ku hayaan. Siyaasiyiinta sidaas ayay taagan yihiin, waa in dagaalka lagu laabtaa. Saraakiisha dhinaca amnigana iyaga ayaa og furumaha dagaalka iyo xogta rasmiga ah, oo waxay taagan yihiin waqti xaadirkan dagaalka dib looguma laaban karayo. Wargeyska The Axios oo Maraykanka ka soo baxana wuxuu daaha ka qaaday macluumaadka ku saabsan in Witkoff suuragal ay tahay, waa ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe in maalinta Talaadada ah uu ku biiro wada hadalka oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Iyadoo sidaas ay tahay oo Netanyahu go'aankaasi uu gaaray, ehelada maxaabiista weli maqan waxa ay kulamo kala duwan iyo banaanbaxyo ay ka dhigeen afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, iyada oo hadda miiska lasoo saaray aragti cusub oo la sheegay dhanka Maraykanka inay ka timid. Haddaba aragtidaasi waxaa la sheegay inay tahay in la sii daayo ilaa iyo 10 maxaabiis ah oo nool oo Israa'iiliyiin ah. Xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana dhankooda waxaa looga bedelanayaa maxaabiis kale oo gacanta Israa'iil ku jira. Inta aanan aragtidaasi aanan eegin, aan ka horumariyo waxyaabihii rasmiga ahaa ee dhex maray xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo wakiiladii ka socday dowladda Maraykanka ee sida tooska ah ee isu hor fadhiistay, wadahadalkoodiina uu ka dhacay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, isaga oo soo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan, waxa uu daaha uu ka qaaday macluumaadka rasmiga ah ee kulankii dhex maray Maraykanka iyo Xamaas. Waxaana telefishinka uu sheegay in afar jeer ama afar wareeg uu ahaa kulankii ka dhacay magaalada Dowxa. Kulankan marka waxaa lagu waramayaa in maamulka madaxweyne Trump iyaga ay soo dalbadeen oo ay yidhaahdeen bal aan si toosa u hor fadhiisanno xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Waxayna markii hore miiska ay soo saareen codsiga ah in la sii daayo maxaabiista Israa'iil laakiin haysta dhalashada dalka Maraykanka. Xamaasna waxaa la sheegay taas inay kasoo horjeesatay. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay shaacay ka qaadeen in haddii ay sii daayaan Israa'iiliyiintaasi dhalashada Maraykanka haysta, ay ugu dambayn noqonayaan askar Israa'iiliyiin ah. Marka sidaasi daraaddeed waxay doonayaan inay booska ama kategoriga Israa'iil inay yihiin dadkan ay geliyaan oo aysan Maraykan iyo hoos aysan u dhaadhicin. Waxaa soo baxaya marka laba ka mida kulamada, maadaama afar jeer la kulmay, laba ka mida kulamadaasi waxaa si toosa isu hor fadhiistay wakiilada ka socday dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxa arrimaha maxaabiista ee dowladda Maraykanka iyo Khaalid Mashcal oo ah mas-uulka ugu sarreeya dhanka wadahadalka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Halka labada kulan ee kale la sheegay in la isku dayey in laga dhaadhiciyo mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta inay sii daayaan shan askari oo mid ka mida uu nool yahay, afar kalena ay geeriyoodeen, kuwaas oo haysta dhalashada Israa'iil. Haddii la sii daayana xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta looga bedelan doono maxaabiista iyagana ay miiska ay soo saartaan. Xoogaga marka qodobkan miyay aqbaleen? Sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo, Xamaas waxay dalbadeen haddii shantaasi ay sii daynayaan in looga badasho 250 maxaabiis Falastiiniyiin ah, oo 100 ka mid ay ku xukuman yihiin xabsi daa'in, 150 kalena ay ku xukuman yihiin xabsi wakhtigooda uu aad u dheeryahay, tusaalahaan 50 sano, 60 sano, 40 sano ama ugu yaraan 20 ilaa 30 sano ah. Waxaana soo baxaya macluumaadka ah in ugu yaraan arrintaasi heshiis laga gaaray oo la isku fahmay, yacni shan maxaabiisa in 250 maxaabiisa lagu badasho.
Marka kulanka maalinta biri ah ka furmaya magaalada Dooxa, ma arrintan ayaa lagu meelmarin doonaa mise ajandayaal kale ayaa sidoo kale miiska lasoo saari doonaa? Waan arki doonaa insha Allah waxyaabaha ka soo kordha. Sida marka wararku ay sheegayaan, ergeyga Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha maxaabiista waxaa lagu warramaya inuu meel mariyo isagana dhankiisa oo uu ansixiyo codsiga dhanka Xamaas ka yimid, laakiin waxaa la isweydiinayaa dhinaca iyo Israa'iil iyo jawaabta ay bixin karayso. Israa'iil marar badan ayaa warbaahinteeda waxa ay baahiyeen macluumaadka ku saabsan in maxaabiista nool haddaba ay aad ay u yaryihiin, sidaasi daraaddeed xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta dagaal toos ay la geli karayaan, sidaasi inay ku soo ceshan karayaan maxaabiista ka maqan. Dhinaca kale, maxaa magaalada Qaahira ka dhacay? Wafdi ka socday xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la kulmay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar, waxaana lagu warramayaa inay ka wada hadleen arrinta isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale heshiis rasmiga in laga gaaro dagaalka. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana waxaa lagu warramayaa kulankaasi inay ku diideen xabajoojin ku meel gaar ah. Xamaas war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu yidhi: wafdi uu hogaaminayey madaxa golaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta Maxamed Darwiish ayaa magaalada Qaahira waxa uu kula kulmay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar, Major General Xasan Rashaad, waxaanay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ay qayb ay ka tahay dhanka wanaagsan in laga eego hirgelinta heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, kaas oo maraya marxalado kala duwan. Xoogagu marka weli waxay ku taagan yihiin marxaladihii kala duwanaa ee hore loogu heshiiyey ayaan doonaynaa in wax walba ay maraan, laakiin waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan inay ogolaanayaan ilaa iyo 50 maalin ilaa 60 maalin kale oo dheeraada in lagu daro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. War-saxaafadeedku waxaa intaasay ku dareen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta in la tixgeliyo baahida loo qabo in heshiis la gaaro, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo wareegga labaad ee wadahadalka, iyada oo la ogolaanaya gargaarka in la gaarsiiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyada oo aanan lagu xirinin wax shuruudo kale ah. Yacni dhinaca kale inaysan shuruudo kale aysan ka imaanin, waa dhinaca Israa'iile. Xamaas sidoo kale waxaa lagu warramayaa inay meel mariyeen samaynta guddi loogu magacdaray guddiga taageerada, kaas oo ah mid madax bannaan kana shaqayn doona maamulka guud ahaan ee magaalada Gaza ilaa ugu dambeyntii magaalada Gaza la gaarsiinayo in doorasho ay ka dhacdo oo ay ka qaybgalayaan qaybaha kala duwan, doorashadaas oo noqonaysa heerarka kala duwantan qaranka, madaxtooyada iyo sidoo kale sharci dejiyaasha ama baarlamaanka. Xamaas waxaa lagu warramaya taas inay ogolaatay. Marar badanna waa idinla wadaaga, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta weligoodba kuma dheganeen arrinta ah maamulka magaalada Gaza inay wareejiyaan, laakiin waxay ka soo horjeedaan in awoodda dhanka militariga ah ay wareejiyaan, ciidamada la kala diro, Kataa'ib Alqasaam iyo garabyada kala duwan ee militariga Xamaasna laga dhigo dad rayid ah. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa uga mahadceliyey dowladda Masar dadaalka kala duwan ay samaysay, si gaar ahaaneed inay kasoo horjeesatay barakicinta dadka shacabka ah iyo qorshihii madaxweyne Trump. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen dowladaha Carabta kulankoodii ugu dambeeyey iyo go-aankii mideysna ay soo saareen. Si gaar ahaaneed waxay kaga mahadceliyeen qorshaha ay soo dejiyeen oo ah dib u dhiska magaalada Gaza iyada oo aan dadka shacabka ah la barakicin. Maxamuud Mardaawi oo ka mid ah hogaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhankiisa warbaahinta u sheegay inay ka soo horjeesteen xabajoojin kumeel gaara, taasina aysan aqbali doonin, waxa keliya ay doonayaanna ay tahay xabajoojin rasmi ah oo ka dhaqan gasha guud ahaan magaalada Gaza. 19-kii January 2025, kadib kulamo kala duwan oo dhacay, ayaa waxaa la gaaray heshiis, heshiiskaas oo laysku dhaafsaday 33 maxaabiisa iyo in ka badan 1800 maxaabiis Falastiiniyiin ah. Hadda wadahadalka wareegga labaad ayaa la qorsheynayaa inuu ka dhaco magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Arrinta ku saabsan marka Witkoff aan usoo laabto, ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff qorshuhu wuxuu yahay maalinta Talaadada ah inuu ku biro wadahadalada, iyada oo qorshuhu yahay Isniintana inuu kasoo laabto kulanka ka dhacaya magaalada Riyaad oo dalka Sacuudiga ah, una dhexeeya madaxda Maraykanka iyo dowladda Ruushka, oo looga hadlaya arrinta dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Witkoff lama oga inuu si gooni gooni ula kulmi doono wakiilada kala matalaya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Maamulka madaxweyne Trump ayaa ka shaqaynaya sidii loo sii dayn lahaa dhammaan maxaabiista. Sidoo kale waxaa qorshuhu uu yahay in la dheereeyo marxaladaha wadahadalka, si gaar ahaan Maraykanka. Steve Witkoff ninka soo jeediya ayuu ahaa, wuxuu leeyahay ilaa inta bisha barakaysan ee Ramadaan ay ka dhammaanaysa iyo kadibba in ugu dambeyn heshiiska lagu gaaro oo wax xabada aysan ka dhicin guud ahaan magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha insha Allah, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.